Arrintaasoo daaha ka fiidi doonta dib u curashada dowladnimada qaranka Somaliland ee aqoonsiga. Arrintan ayaa shacbiga reer Somaliland waxay uga dhigan tahay arrin kale oo taariikhiya, iyadoo ay gadaal taariikhdu u noqonayso 64 sano kadib isla sidan oo kale in dadka reer Somaliland u dabaaldegeen inay helaan xorriyad rasmiya. Haddaba dib u aqoonsashada ama dib u curinta aqoonsigii Somaliland 1960-kii ayaa wakhtigan waxaa ku guuleystay xukuumadda wakhtiga talada haysa oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Shacbiga reer Somaliland ayaa iyaga dhinacooda la rajeynaya in ay isu soo baxyo ay ku dabaaldegayaan maalmaha soo socda, ay iyaguna kor u qaadi doonaan calankooda, iyagoo bulshada caalamka tusi doona dowladnimadii taaba gashay ee ay muddada 33da sana usoo sameeyeen. Haddaba mar kale idaacadda Raadiyo Rusheeg waxaa idin leeyahay hambalyo shacbiga reer Somaliland guushaasi taariikhiga ah ee aynu gaadhnay. Waa mid aynu in badan soo samraynay, dhiig iyo dheecaan iyo wakhti iyo dadaal badan ba aynu ku bixinay, halyeeye fara badanna ay qarankan hanaqaadkiisii qaarkood aakhira u joogaan, inta kalena qaar kale oo ka badanna ay naafo u yihiin, inta kuwii kale intaasi ka soo hadhayna ay majaraha u hayeen inaynu noqono dowlad madax bannaan. Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo golayaasha qaranka iyo shacbiga reer Somaliland usoo dhabar adeegay ee dadaalka dheer ugu jiray kamidho dhalinta hadafka iyo himilada dowladnimada qaranka Somaliland ayay inagu lafteennu aynu leenahay hambaliyo oo shacbiga reer Somaliland iyo haddii alana dowladnimo wanaag inagoo Ilaahay ka baryayna inuu Ilahay inoo barakeeyo oo inooga dhigo kii midnimada, horumarka iyo jiritaanka qaranka dhidibada u siyaasa waa aqoonsiga dib aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaa igala socota waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Bal waxaynu isku daynaa cataabkii iyo toogmadii ka timid Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ku horeynaynaa haddii Ilahay yidhahdo, bal aynu isla eegno Xasan iyo sidii uu u hadlay odagu iyo niyadjabka ka muuqday maanta. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo aa fogeysaan idaacadda oo aad gaarsiisaan shacabka reer Somaliland.
Waa ka wada hadalnay, markaas afgaran weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana loo kala xukumay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed derisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berina waan ahayn. Bariga Africa sida loo sheegay dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waayo, sideed wadan waayo. Sideeddaas wadan, saddex wadan oo ka mid ah ayaa ah wadamada xeebaha leh ee badda ku yaalla: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta wadan ama afarta wadan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la-aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin. Sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraayay ay access u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya, Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya sidey badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweynaynaa, waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeeb.
Waxaa weeyaan gacalka waxay yidhaahdaan luqluuq marow laasimkii islaamku talo waaye. Xasan Gurgurti waxaan filayaa dhowr iyo toban safar buu galay intii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi ay galeen. Dhinac walba waa cararay adag. Markaa dagaalka ay ku wada jireen maxay isku haysteen markaa Etoobiya? Mar hadduu leeyahay baddii waa u ogolahay oo marka hore access ba u lahay, waxa weeye culisu cambuuladii labada gacmood buu ku sitaa. Wuxuu ku leeyahay dagaal nagama dhexeeyo Etoobiya, Wax alaala waxaan isku haynaa ma jirto. Sudii diyaaradaha ku daaray ee Gadar isku qaaday ee Turkiga isku qaaday ee Jabuuti haddeer u dambeysay ee waxa weeye xataa argixisadaadii aad tirahdeen walaalaanna oo dalka waa in la difaaca, yaa laga difaacayo duulaankeeda ku soo qaaday? So Etoobiya maahay? Adiga Xasan Gurguurtaa luqluqmarow laasimkii Islaam ku talo waay. Odayga waa kadiidayey, toos bu isku dhiib.
Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Hast du dir schon dein Speedfeed Eröffnungsangebot gesichert? Du hast jetzt die Möglichkeit.
Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aanay
Xasanoo, annaguna deris baanu nahay oo isku deegaan baanu nahay oo ganacsigaa naga dhexeeya oo dhaqankaa naga dhexeeya oo diintaa naga dhexaysa. 60% in ka badan waa dad muslina wey. Markii dowladdii Soomaalida wax la isku darsaday, diyaaradaha nala dhacayeen, kuwii maxastayada iyo maatidayada iyo mujaahidiinteeda martigeliyey bay ahayd. Markaan inagu dagaalku inaga dhexeeyey, derisaan nahay, walaalaan nahay, annagu deriskayga dooran mayno, dagaal ma jiro. Hadaa yaa cadow in ka badan 70,000 oo ciidana waa haddeer la soo geliyey. Laakiin naval baseka iyo Itoobiyaanka iyo Somaliya hadday wax isku darsadaan, waa ka kacay, waa wareey, maqlay warlay ma lagu warramay. Waxaasoo dhan waxa weeye ummadda reer Somaliland bay sii fogeynaysaa. Waxaan waxba ka qaban karaynaa inaad cadaawad ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigaa anacasnimada iyo tiimka la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dal baanu noqon. Waxaa iman doonta maalin maalmaha ka mid a sidii deyrkii Baarliin oo kale silig elektroniga inaan ku xidhno niraano waxa weye Soomaali la yidhahdaaba yaani halkaa ka soo tallaabay. Maanta ay suukeen dambaysa dhammaan waa deportation, deport baa u qoran. Wax allaala waxa Soomaaliya ka soo jeeda, walaa shacabkiinna walaa siyaasiyiintiinna, dhammaantiin jiri mayso. Etoobiya waa walaalada iyo ilmada iyo xaaska, crocodile tears. Annagana hadda waa walaaladayo. Muuse Bixi abagaadhuu tegi sodiga adigu abagaadhaha walaalkiis, sodigale waa walaalkay wey abagaadhayaashu, sodigale Abiy Axmed waa walaalkay iyo shacabkaas. Waa waxa wey waa nafay meelay ka baxday wey odaygay sankii kaga wareegaysa. Laakiin inagu walaala ma nihin miya? Maxaad ku diideen laba daloo walaala aan noqono oo diraysa? Ilaa kuwii wax isku darsaday innaga ahay. Xoolahoodu yaanay dhoof, dekadooda yaan la dhisin, jid tareen iyo jidad yaanay samaysanin, carruurtooda ha mustaqbal weydo, yaanay helin hataa xarameynka xujaajta tegaysa annagana la soo mariyo. Soo annaga maydaan hayn ayaama waa wareegayaan. Xasanow, intaadu ha ku deeqdo, ama Al-Shabaab ha ku noqoto, ama sharwadayaal iyo shadaadiin ha ku noqdaan, ama cambulo labada gamcood ku sido, nasiibkaagu minanku minankaaga waaye, minankaagaasaad ku jiraysaa. Oo maraa naargoray tiimbay bartaasaad ku jiraysaa. Inagama dhexeeyo wax wanaaga. Hataa diintaan imika haddayna naga dhaxaynaynba, waayo annagu diin qarxaysa dee garan mayno. Hataa diin baynaan isku diin baynaan xitaa ahayn. Masaajid baa la gelaya, Allahu akbar. Siyaasaddii baa argixisa ka dhigteen, oo walaalnimadii baa ka dhigteen, oo diintii baa ka dhigteen, oo nacayb iyo naxli kiina waxa weeye dibadda joogay, kiina argixisada ee diinta ku ciyaaray iyo kiina siyaasiga, dhammaan Somaliland baa dagaal kula jirtay. Laakiin ninka waxyiisa leh ee dhulkiisa leh ee baddiisa leh ee cirkiisa leh ee dowladdiisa leh Ee xaqa ku taagan in xuduudda ka tallaabayn, kaasaa guulaysanaya. Waa idinka guulaysan, ama Etoobiya walaal ka dhigta ama cadow ka dhigta, annaga shaqadayda maaha, midna otaal maaha. Haddaad dagaalamaysaan, haddaa istiraysaan, haddaa eryanaysaan, haddaa isku qarxinaysaan, annaga iyo Etoobiya shaqadayda maaha. Haddaad la gelaysaan dagaal haddeer, laakiin annagu Etoobiya waxaanu leenahay waa walaaladii wey, dhaqan iyo dhaqaalaba waa naga dhexeeya, deris baanu nahay. Maalintay adkayd kuwiina garab istaaga wey. Dadkaygii baa ku nool oo dowladda Etoobiya ka tirsan, dadkooduna waa soo shaqo tegayaan, dekadahayaga waxbay ku yeelanayaan, waanu wada kalluumaysanaynaa, ciidamadana waa isku darsanayna.